Okay, so kaararkii waa kuwan. Ya, horta waxaynu saddex kaar baynu kala soo baxaynaa sidii maalintii hore. Saddexdaa individually qofku waa inuu kasoo shaqeeya isagu. Marka Daily Magic ya ayaynu la soo baxaynaa saddex kaar. Saddexdaas aynu akhrinaynaa, waxayna falaan ya ayaynu samaynaynaa. Saasaan si fiican iyo waqti fiican isku saadaalinaynaa, ma fahanteen? Ilaan waxani waa imagination ya, waxaa iska dhaadhicisunbu adduunku ku noqonaya. Of course de waxyaalo badan waa la hubaa, laakiin markasta Qur-aanka maxaad u akhrisanaysaa? Markastaba maxaad cilmigaaga wax badan ugu daraysaa? Saad wax u fahantid, soo maaha? Ya, ilaan wixii waa inaad fahantid oo iska dhaadhicisid ya. So in yar aynu shuffle garayno, aynu shuffle garayno. Wallahi waxyaalo badan baan u fiirsanayay maragtay. Bulshada Soomaalida waxaad moodaaba dadku inayna aqliga ku korayn, wallaahi oo bilaahi, ama ha ahaadaan 20 jir, 40 jir, 30 jir, 60 jir, 70 jir. Waxaad moodaa waa dad dee, maxaa la idhaahaa, cilmiba aaban cilmigoodu yaa uu daciif noqdo, uu sii daciifsanayo. Waxaa la idhaahaa markuu raaga soo, waxaa la idhahaa noloshaada haddaad 90 jir gaadhid, 80 jir, 90 jir gaadhid, saddex jeer buu Saturn kuusoo noqonaya. Saturn waxa weeye xidiga la idhaaho Raage inagu naqaano, waa halka laga keenay rage, dabka kulul iyo dee waa energy dee ku qaraacaysa ya. So dadka badankoodu 60 jirka ayaa ugu dambeysa. Hadday dee 90 gaadhaan na afar jeer bay helayaan, laakiin mostly waa saddex jeer. If you're lucky, haddaad weynaatid, saddex jeer baad arkaysaa. Marka saddex jeer ayaad arkaysaa. Marka 40 jirka markuu kugu soo laabto, meelaha late 30s, 40 jirka, waa inaad adduunka fahamtaa. Haddii kale dee derbiyadu kugu qaraacayaa. Raage waxaasaa loo yidhi Soomaaliga, af Soomaaliga wallahi waa cajiib. Waxaasaa loo yidhi Raage, yeah, waa cilmi kugu soo raagay. Okay, haye, waynu shuffle garayna, soo maaha? Maybe aan ku yar celino. Alla, kaararkan wallahi way adag, way cusub yihiin oo weli way adag yihiin. Ma si fiican ma u jajabin, ma ya, si fiican ma u jajabin. Haye, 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 aynu saddex kaar la soo baxno. Saddexdana waynu akriyayaa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Okay, saddexdaa kani waa maxay? Kii ugu horreeyey waa kan. Aynu akhrino maxaa ku qoran meesha. Waxaa ku qoran, waxaa ku qoran "An offering of elemental gratitude. Thank you, earth, who cradles me. Thank you, air, for bringing me challenge. Thank you, fire, for warmth and light." Alla, light baynu ka hadlaynay. Yeah, so thank you, fire, for warmth and light. Thank you, water, for flowing from the past to ever-changing future. Marka waxaa la yidhaha elements ama dee waxaynu ka wada samaysanahay ya ayaynu u mahadnaqaynaa ya. So waxaynu oranaynaa ciidda, dee ciidda waa laynaga sameeyey, soo maaha? Ciidda laynaga sameeyey. Hawada, hawadu marna waxay keentaa isbedel, soo maaha? Dee isbedel bay keentaa, waa taan ku neefsano ya, inaga qaada carbon dioxide-ka, inoo keentaa oxygenka ya. Waa change wey hawadu, waynu u baahanahay. Ta kalena maxay ahayd? Waxaynu u mahadnaqaynaa dabka. Dabka maxaa laga helaa? Dab kuleyl buu ina siiyaa, light buu ina siiyaa, illumination, faynuus buu inoo yahay ya. Venus waa xidigta ugu nuurka badan xidigaha. Dabkana waan u mahadnaqday. Dabdamis, maalmahan dabdamis sheekada horta way socotay. Mamba Somaliland waxaas way ka bilaabmeen dabdamis, dabdamis, and then waxaa la bilaabay Muqdishona dabdamis, dabdamis baa ka socotay.
Ta ugu dambeysana waxa weeye biyaha. Waxaynu oran biyahaynu mahadnaqaynaa. Biyuhuna dee iyaguna waxbay socodsiiyaan, soo maaha? Waa flow waynu raacaynaa, yeah, from the past to ever changing future. Like flowgaasaynu la soconaynaa, weyd weyd weyd, waynu la weerweerana, waynu la, maxaa la idhaha, la weer la la weerweer la weerweeranaynaa. Ma weerweer bay ahayd horta? Dee biyahaas un bayna wada, soo maaha? Yeah, biyaha ilan ceelka mar kastaba la isku dagaalaya, biyuhu is important, soo maaha? Okay, taasi waa taa. Yeah, marka alxamdulilah, alxamdulilah badiyo, alxmiistayaal noqdaya, because afartaa haddaan lahaynin adduunku maba jireen, soo maaha? Tan kale ay noo soo baxday waa maxay? The first step in creating magic is sensing the rhythms of the larger world. So waxaa lagu yidhi tallaabada ugu horeeya eed qaadi karaysid oo dee magic waxa weeye sixir ma aha. Wax kasta idinku sixir, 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 sixir baad ka dhigaysiin, waa sheekay caruur waxaasi. The first step, dee tallaabada ugu horeysa qaadaysid waa inaad fahamtaa, ya, magic waa adoo wax fiican isku sheega, dadkaada wax fiican la wadaaga, runtiyo beenta kala bartaa, xaqa iyo xaqdarada kala saara, left and right, Nacam yaa aadan noqonin. Is sensing the rhythms of the larger world. Waa iminka intaan ku idhi, ya, wixii waa inaad kala saari karaysid. Markaasaa magicu bilaabmaya oo adduun qurux badan, ama taada shakhsiyan, ama taada communitygaada, ama taada familigaada, ama taada dee guud, danta guud, ya, oo si fiican u shaqaynaysa, ya. Magic lagu sheegay waa kaas. So weegaas intaa concentrate gareeya. Ta kalena waa maxay? Waxaa la yidhi remember, waxaa la yidhi remember there is a fresh beginning at the core of every ending, yeah. Markastoo wax dhammaadaanba wax cusub baa bilaabmaya, soo maaha? Maxaa la yidhahaa, magaca Ilaahay, magacyada Ilaahay kamida waa awal, soo maaha? Awal waa the beginning and the end, in the beginning and the end. Kow kow markaad leedahay waxbaa dhammaanaya, wax kalaa bilaabmaya. Marka labadana way isku xigaan, way isdaba socdaan forever, because haddayna wax dhammaanin wax cusub ma bilaabmi karayaan, soo maha? Yeah. Marka yes, so daily magic intaa aan iisoo sheegay, yeah, concentrate on that. Maskaxdaada taas ka dhaadhici, waxaan u fiirso, waxaan sameynayo ma meel buu i gaadhsiinayaa? Xaqa iyo xaqdarada ma kala saari karayaa? Runta ma sheegi karayaa? Dadka ma kala waxa dhabta hadda ee runta ah ee dadka anfacaya ma u sheegi karayaa? Markastana wax dhammaadaan wax cusub way bilaabmi karayaan. Intaan ku rafanayo wixii xumaaye ama wixii soo mareen ku lalaabanayo, hey, just fahan waxaan waa experience, waa lesson, soo maaha? Iyo dee afartaa element aynu ku samaysanahay, ya, alxamdulilah, biyaha, ciidda, ciidaada, ciid mubaarak, you know what I'm saying? Ciidaad joogtid, meeshaad joogtid. Waa taas. Kaararkii caadiga baynu akhrineynaa. Okay, kaararkii caadiga ee wiigan baynu bilaabaynaa. Soomaalida horta maxay tiraa? Saadaashi waa guul, waa guul, waa guul, saadaashi waa guul. Ya, wax kasta xaraan, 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 wax kasta xaraan baad ka dhigteen, waad waalan tihiin be. Ya, dad fayoomaba tihiin, dad maskaxda laga haystaa tihiin. Okay, then, okay, kaarkan, kaarkii caadiga, tararkii aynu akhrino. Markaasaa kuwaygu saasay u egyihiin. Khom khom khom, yeah, khom khom khom. Waxbaynu ka karinaynaa, yeah, waxbaynu ka karinaynaa. Distidii, distidii, distidii.
Baynu ku ridaynaa waxyaalo badan, yeah. Adduunkan iyo su-aaleynu isweydiinaynaa. Okay, kaararkan maaragtay waxaynu sameynaynaa, waxaynu ka hadlaynaa saddex kaar baynu la soo baxaynaa, yeah, each time saddex kaar, yeah. Markaasaynu dee su-aalo iska weydiinaynaa. Iminka waxaynu leenahay, yeah, dadkan Soomaalida maxaynu u saadaalinaa? Maxaa so waxay ku jiraan wiiga baynu ka hadlaynaa, waxa uu soo socda iyo siday waxa uga baxayaan, yeah. So situationkay ku jiraan, problemka iyo actionka u baahan yihiin. Alla, meesha kululaa maanta, wallaahi bilahi waa kulay. Bahalo neighborkayga iyaguna qaylo badan baa igu dhegan, mogtahay. May maqlaysiin? May maqlaysiin? Okay, saddexdii kaar, kii ugu horreeya waa kan. Kii ku xigaa waa maxay? Ina tuso, waa upside down. Waxa weeye the Chariot upside down. Ooh, last weekna wuu inoo soo baxay kaasi. Kan kale, Allah loo sheegay. Kan kalena waxa weeye the Page of Pentacles. Arkaysiin? Okay, maxaa inoo soo baxay marka? What is situationkaynu ku jirno? The Lovers. The Lovers. Jacayl baa lagu mashquulsan yahay, ya. Jacayl baynu ku mashquulnaa. Nin iyo naag, sheekooyinkii nin iyo naag baa ina mashquuliyey, ya. Heblaayo sidanay tiri, hebel sidanuu yidhi, ninkii waxaana igu sameeyey. Nin iyo naag iyo businessyadooda ayaynu ka dhammaan weynayba, yaa, intaynu danteena raaci lahayn. Taasaa ina mashquulisay. The Lovers, taas ayaa ina mashquulisay. Markaasaynu wuxu arkaynaa, ya, hadday labadaa qof eegsaynu u daawanayno. Eeg labadan qofi waxa dhexdooda mara iyo situationkooda ayaynu kala analyze garaynayna, aynu maanta dhan ku maqanahay, Aynu falanqaynaynaa, aynu ka hadlaynaa intaynu danteena raaci lahayn, ya. Sheekadii Xaawiye Aadan ayayna mashquuliyeen. Maxaa waa khaldanayd mise Aadan baa khaldanaa? Mayadaa tiri tufaaxa soo qaado, ya? Yay dhegaysatay? Ma naag saaxiibadeed bay dhegaysatay, ya? Isagu laakiin ma innocent buu yahay? Isagu ma iyaduu gaslight garaynayaa? Nacam, anigu waxba ma sameynay, anigu sharaf baan u hayay dhara, iyadaa sheekada bilowday. Ilaa waxaas baynu arkaynaa lama fiirsatid situationka ka socday. Okay, de waka situationkaas aynu ku jirnaa. Nin iyo naag baynu ka dhamaan weynay sheekadoodii. Maxaa la dhahaa? Alfa leyla alf, 1001 stories. Taas ayna dhex dhigtay. Chariotkii baa inoo soo baxay oo upside down ah. Marka qof kastaba wuxuu rabaa dee xantan nin iyo naag dhex martay inuu falanqeeyo, meel ku gaadho, ya, uu ku yeesho dee magac iyo maamuus. Laba qof wax soo dhex maray, rumors, Waxaas ayuu falanqeynayaa. Daaha dabadiisa ayuu taagan yahay. Hebelaayo sidan ay tiriyo, hebel sidanuu yidhiyo, waxyaalka wax kalama fiirsanayo, dantiisii maaragtay, because upside down way, that means that faraskiisii ma saarna, ya, gaadhigiisii ma saarno. Qofku gaadhi kale oo qaliban ayuu saaran yahay. Nacam, dad sheekooyinkeed buu saaran yahay, markaasuu meel u gaadhaya. Wakaa dee situationkayna haysta, problemkuna wakaa. Innaga dadkii baynu ku mashquulsannahay. Tan kale inoo soo baxday, ya, actionka loo baahan yahay waa tan, Page of Pentacles. Pentacles, ya. Pentacles waxay ku saabsan tahay dee waxay ku Tahay cagta adigoo oo maaragtay lugahaada dhulka ku haya oo dantaada ku mashquula oo de wixii ciidaada ama wixii adiga meel aad ku gaadhi karaysid, meel aad ku gaadhi karaysid oo noloshaada wax fiican kusoo, noloshaada maaragtay wax fiican kusoo biirinaya, dantaada inaad taqaanid ya, oo dantaada uga fikirtid, because pentaclesku horta si fiican aan u yar eega si waxyaalo kalaan rabaa inaan ku daray daha financekaada, securitygaada, shaqadaada, dantaada dee inaad hadaad ku mashquulaysid ya. Okaa naagtani iyadaa alixeedii miisanaysa, ma arkaysaa? Alif la ku dhibay, alif la hoos dhibay, alif la godaygeedii bay ku mashquulsan tahay. Wakaa dee xidigtii labada alifa la isku keenay, waxeedii bay ku mashquulsan tahay. Alxamdulilah bay leedahay, nimcadeeday iskaga jirtaa, jannadeeday iskaga jirtaa, gardenkeeday iskaga jirtaa. Marka wiigan taas focus gareeya. Ya akhi, ya akhi. War intaas inaga daa, intaasaynu akhrinaynaa, because ma rabo wiigan inaan kusii bato, maxaan ku idhahay, inaan kusii bato kaararka, saas ma rabo, because markaynu si fiican iyar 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 yaa sheekadu meesha u socoto aynu fahano, markaasaan kaararka sii dheeraynaya ba imika. Laakiin waxaynu labadii kaare caadigahaa ayaynu sheekada ku xidhaynaa. Bal iyar suga, iyar suga, kuwii turubkii caadigaa baan soo qaadaya. Alla ma ina tusin gacantaydii. I always come in peace, yeah, nabad baan idinku imanayaa. Markaan kaarka inii akhriyaya, marka kalena dee waxaan ii sheeg waan ii sheegayaa, ma marna siyaasadda markaan ka hadlayana waa idiin tirinaya, waa iska caadi, wax kasta waa loo baahan yahay, nooc kasta. Laakiin iminka waa kaa ubaxii caddaa oo nabada iyo ubaxii casaa oo daba ah. Haddaad businesskayga soo gashiin yaa ama haddaad rabtiin runta in idiin sheego, casaankaasaa noqonaya. Marka waa kaa gacantaydii, waad salaaman tihiin. Okay, iminka marka su-aashaynu weydiinayna waxa weeye, maynu gaadhaynaa ya, maynu gaadhaynaa, maynu gaadhaynaa dee waxaynu isku wiigan waxaynu saadaalinay ma gaadhi karaynaa haddaynu isku dayno inaynu gaadhno? Haa, marka kaarka caadigaa baynu isticmaalaynaa ya. Marka hadday saddex cas soo baxaan, waa definitely haa buuxda. Hadday laba cas iyo hal madow soo baxaan, waa qualified yes weeyi, yeah, maybe. And hadday dee saddex madow soo baxaan, waa maya. Laba madow iyo xabad casna dee waa no, waa qualified no, weli waxbaa dhiman. Okay, saddexdii kaar, kii ugu horreeyay waa casaan, kii ku xigay waa casaan, kii ku xigay waa madow. Marka waa qualified yes, waynu gaadhaynaa haddaynu dadaalno wey. Laakiin labadan casi maxayna tusayaan? Waxyaalahan aynu isku mashquulinayno ya, waxyaalahan aynu isku mashquulinayno ee dad ku saabsan danaha dadka kale aynu iska dayno, dantiina raaca. Intaad maxaa la yidhaha tuuba raac mayaa Soomaalideed la ordaysid. Anigu beri baan iska yari raaci jiray, laakiin markaan waan ka daala, anu waxaan maba kusii jiro, dabeecadaasaan leeyahay. In yarba saas u eegayaa wax, marka saas u fahmana oo iskaga leexdaa ya. Marka waynu gaadhaynaa haddaynu danteena ku mashquulno, aynu iska ilaalino danta dadka aynu ku mashquulsanahay. Ma fahanteen? So saadaasha week waa taas, waa anigiyoya qoomayo xor xildiid, naag xoraanahay, qoomayo xor xildiid ya, oo inila dee laydh wacan ya, faynuus wacan, Venus wacan ya.
Maskax furan. Alla beri baan saas ugu bilaabi jiray programkayga. Yaa waxaan idiin rajaynayaa garaad dheer, qalbi furan iyo maskax furan. Yes, tii baanu ku dhamaynaynaa sheekada. Qalbi furan, garaad dheer, qalbi furan iyo maskax furan. Ya, taasaan idiin rajaynayaa. Like I said, waa aniga Qumayo Xor Xildiid. Programkana waa Idoor Tarot, Bacmushtar Tarot, Idoornimo, Bacmushtarnimo Traders. Salaam.